الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحباب، haddii Alla idmo subxaanahu watacaala, waxaynu bilaabi doonaa duruus ku saabsan bisheennan barakaysan ee martida inoo ah. Sidaad wada ogtihiinba walaalayaal, waxaa ina soo martisay marti aada qaali u ah, martidaasoo ka timid xagga Alleh subxaanahu watacaala, martidaasoo haddii aynu si fiican usoo dhoweyno oo aan iswaryadeeda ka dadaalno, waxaan heli doonaa abaalgud aada u weyn. Maxaa yeelay xag Allay ka timid subxaanahu watacaala, haddana Ilaahay baa bixinaya jala wacalaa abaalmarinteeda. Allah wuxuu ku leeyahay Qur-aanka subxaanahu watacaala, Suuratu Lbaqara: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat, faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Aayaddan aada u jeedaan ee aada wada garanaysaan waxay asal u tahay in uu Ramadaanku soomidiisa uu waajib yahay. Sidaa daraaddeed bay ahlucilmigu ku ijmaaceen dhammaantood in qof kasta oo muslim ah ay waajib ku tahay inuu soomo bisha Ramadaan. Ciddii wujuubka Ramadaanka inkirtaa inay noqonayso kaafir oo murtad ah, allaahuma inuu yahay jaahil islaamnimada ku cusub, markaasoo kale waa la baraa oo waxaa la baraya Ramadaanka wujuubkiisa. Haddii marka inkiridiisii uu ruuxu ku socdo oo taa uu ku daa'imo, wuxuu noqonayaa kaafir, sababtoo ah wuxuu inkiray shay wujuubkiisa uu ku sugan yahay naska Qur-aanka kariimka ah. Walidaalika Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: dadka Alla rumeeyayow, waxaa laydinku farad yeelay soom sidii loogu farad yeelay ama loogu waajib yeelay ummadihii adinka idinka horreeyey. Marka kutiba calaykum asiyaamu bimacnaa waxaa laydinku farad yeelay oo laydinku laasimiyey oo laydinku waajibiyey. Sidoo kale Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kaloo inoo sheegay soomka inuu waajib ku ahaa ummadihii annaga naga horreeyey, ummadihii annaga naga horreyey inuu soomku waajib ku ahaa. Wuxuu Alla leeyahy tabaaraka wa tacala isla aayaddaas: kamaa kutiba calaykum kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii loogu farad yeelay ummadihii adinka idinka horreeyey. Taa waxay marka tasliya u tahay dadka ahluliimaanka, maxaa yeelay waxaa la dareensiinayaa inuu Allah tabaaraka wa tacaala faradkan uu ku waajib yeelay ummadihii annaga naga horreeyey ee kitaabiyada ahaa. Marka uswa iyo dayashaa inoogu sugan, bimacnaa macnaheeda waxaa laga wadaa idinku ma tihiin ummadda ugu horreysay ee soomka lagu farad yeelay. Taa marka waxay qofka mu'minka ku dhalinaysaa inuu yacni ka dareemo takhfiif, inuu dareemayo soomka mashaqadiisa, inuu ka dareemayo fudayd. Maxaa yeelay insaanka haddii uu fahmo jidkan uu isagu qaadayo, haddii dad isaga ka horreeyey ay jireen oo saalixiin ahaa ay dariiqaasi qaadeen, in arrinkaasi ruuxu uu ku farxayo, culaysna uusan ka dareemi karin. Sidoo kale Allah tabaaraka wa tacala isla aayaddaa wuxuu ku sheegay cilladda loo farad yeelay ama loo jideeyey soomka maxay tahay. Cilladdu waxa weeyaan waa lacallakum tattaquun, inaad Allah subxaana wa tacaala ka cabsataan oo ka baqataan. Waxaa la ishaarayaa cilladda iyo xikmadda soomka loo jideeyey inay tahay qofka saa'imka ah ama soomaya inuu xaqiijiyo Alla ka cabsi. Sidoo kale Alle wuxuu sheegay subxaana wa tacaala waxaa la soomaya inay yihiin maalmo aada u kooban, aada u yar. Alle wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala: ayaama macduudaat, waa maalmo kooban waaye, waa maalmo tirsan marka looga qiyaas qaato sanadka, lianna sanadku waa 12 bilood. 11 bilood baynu wax cunaynay ama cabaynay oo shahawaadka iyaga xalaasha ah furnaa, laakiin hal bil oo keliyata weeye waxaa soomka la farad yeelay. Marka bisha marka loo eego bilaha kale waxay noqonaysaa wax aada u yar. Dadka marka uu Ramadaanku soo galo ama uu soo gelayaba, dadku waa laba nooc. Dadna waxay bishaasi ku qaabilaan farxad, Dadna bishaa waxay ku qaabilayaan iyagoo dhibsanaya. Qolyahan farxadda ku qaabilaya, maxaa sababay inay farxadda ku qaabilaan? Waxaa sababay kow, waxay naftooda uga caada dhigeen inay soomaan, oo had iyo goor bay soomi jireen. Sidaa daraaddeed waxaad sunnada Nebiga Moxamed calayhi salaatu wasalaam aad ka helaysaan inuu nabigeennu inoo jideeyey ama inoo sunneeyey soom aada u fara badan. Waxaa ka mid a mathalan Isniinta in la soomo, Khamiista in la soomo, maalmaha loo yaqaan yaawmulbiidka in la soomo, yowmu Carafa qofkan xaajiga ahayn inuu soomo, yowmu Cashuura in la soomo iyadoo lagu daray maalin ka horreysa maalin ka dambeysay, Shacbaan laftirkeeda in la soomo qaybo badan oo ka mid ah, iyo soomo badan oo aad u badan nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu u jideeyey ummaddiisa, ilaa marka ay ummaddu ay la qabsato inay soomaan oo uu soomka uusan qariib kula noqon iyaga markuu yimaado. Walidaalika waxaad arkaysaa marka qofka sunnada soo soomi jiray ama cala al aqal soomi jiray ayaamaha ayaambeedka loo yaqaano, ama soomi jiray Isniin iyo Khamiis soomi jiray, marka uu soomku yimaado culays kama dareemo oo wuxuu ku farxayaa soo gelidda soomka. Maxaa yeelay ajir buu raadsanayaa, yacni xisaab badan buu ku tashanayaa in akoonkiisa in loo dhigo. Walidaalika salafkeennii waxyaaba cajaa'ib badan baa laga soo naqliya oo laga soo wariya. Waxaa la wariyaa dad ka mid a salafka inay iibiyeen gabarh jaariyad iyagoo ay lahaayeen. Nin baa ka gatay, gurigiisu la aaday, yacni addoon bay ahayd. Marka uu Ramadaanku soo dhowaaday oo uu soo gelayo, ayaa ninkii reerka lahaa wuxuu bilaabay inuu reerka usoo diyaariyo cunooyin iyo cabitaan si Ramadaanka loogu qaabilo, sida annagu hadda aan samayno oo kale. Gabadhii baa marka ninka su-aal weydiisay, jaariyaddii baa ninka sayidkeeda waxay ku tiri: "Maxaad samaynaysaa? Hawshani maxay tahay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaan usoo adeegayaa inaan Ramadaanka ku qaabilno." Markaasaa gabadhii waxay tidhi: "Wa antum laa tasuumuuna ilaa fii Ramadaan." Oo idinku ma soontaan miyaa Ramadaan mooye? Ramadaanka mooye soom kaloo sunno ah ma taqaanin miyaa? Markaasaa hadal cajiib badan waxay ku tiri: "Wallaahi laqad ji'tu min cindi qowmin assunnatu cindahum kaannaha Ramadaan." Ilaahay baan ku dhaartee, waxaan ka imi dad sunnada agtooda say u dabaqayaan waxaad moodaa Ramadaan oo kale aad moodaa inay yihiin. Markaasa waxay tiri: "Dan iyo xaaje idinkama lihiye, ii celiya dadkaad iga soo iibsateen." Akhiiran hawshii waxay kusoo urursatay gabadhii in loo celiyo sayidkeedii hore, sayidkeedii hore in loo celiyo. Sidoo kale waxaa la wariyaa Alxasan ibnu Saalix oo ka mid ahaa zuhaada iyo cubaada, dadkii waraca iyo adqiyada ah ku jiray ka mid ahaa. Waxaa dhaqan iyo caada u ahayd, sida la sheego, habeenkii ayuu salaatuleyl u istaagi jiray, isaga iyo walaalkii iyo hooyadii, oo saacadaha habeenkii qaybsan jireen. Mid baa wuxuu istaagayaa thuluth, isaga Xasan thuluth buu istaagayaa, walaalkiina thuluth buu istaagayaa, hooyaduna thuluth bay istaagaysaa. Waxaa dhimatay Alxasan ibn Saalix, hooyadii baa dhimatay. Habeenkii marka wuxuu kusoo aaday labadooda inay qaybsadaan. Markaas habeenkii labadoodii bay qaybsadeen, saasay hawshii ku wadeen ilaa Xasan walaalkii uu dhinto. Xasan markii walaalkii uu dhintay, hawshii waxay noqotay inuu isagu habeen keligii istaagnaado. Xasan ibnu Saalix raxmatullaahi calayhi wuxuu lahaa gabarh jaariyad oo addoon buu lahaa. Gabadhii buu iibiyey. Gabadhii markay ku wareegtay sayidkeedii cusbaa ee hadda iibsaday, oo addoommadu waa la gataa, suuqa laga soo gataa, waana lasii iibiyaa, ayaa gabadhii markii saq dhexe la marayay bay xaafadii ka dhex qaylisay oo waxay tihi: "Dad yahow, assalaa, assalaa, war salaada u kaalaya oo salaada u kaalaya." Dadkiibaa soo kacay xaafadda deganaa iyagoo argagaxsan. Markaasa waxay yidhaahdeen: "Hal talaca alfajr? Ma waagii baa dilaacay oo salaada waagii miyaa soo yani dilaacayoo xilligii salaada subax miyaa la gaaray?" Markaasa gabadhii waxay tidhi: "Wa antum laa tusalluuna ila almaktuuba." War salaad farad mooye salaad sunno loo istaaga habeenkii ma garanaysaan miya? Gabadhii markii waaga u bariyey baa waxay tiri: "Ilaa wa ilaa hala ii celiyo sayidkii aad iga soo gadateen awal, hala ii celiyo." Maxaa yeelay waxay u tagtay sayidkeedii ee marka hore iibiyey baa waxay ku tiri: "Laqad bictanii calaa qowmi suu." Qolo xun baad iga gaday niyahow. Waxaad iga gaday qolo salaad farad mooye salaad sunna aan aqoonin. Waxaad iga gaday qolo oo salaad, yacni soon farad mooye soon sunna aan aqoonin. Ee niyahow, nimankaa qolyaha ma doonaye, isoo celi. Waxay noqotay sayidka Xasan ibnu Saalix inuu gabadhii mar labaad dib usoo iibiyo. Kaa waa qodob waaye. Qodobka kale ee qolyahan keenaya inay ku farxaan Ramadaanka soo galidiisa waxa weeyaan, haddii uu qofka uu ka caada dhigto, insaanka haddii uu ka caada dhigto inuu soomo, Oo soomka sunnada uu soo soomo, waxa weeye ma dareemayo culays, kama dareemayo faradka inuu soomo, mashaqana ma dareemayo. Waa asbaabta keeni karta in muminiintu ay ku farxaan soomkan inuu soo galo. Sababka labaad ee ugu muhiimsan waxa weeyaan oo keeni karta dadka ahlul iimaanka inay ku farxaan soo gelidda soomka, waxay garanayaan nafta in laga manciyo oo laga hor istaago waxyaabaha maladaadka ee macmacaanka badan adduunka dhexdiisa, in arrinkaasi uu sabab ugu noqonayo inay aakhira ku heli doonaan, inay aakhira ku heli doonaan. Maxaa yeelay qofka saa'imka ah wuxuu naftiisa ka mancinaya cabitaankii iyo cunitaankii iyo jamaacii iyo wax alla wixii soonka furayey maalinka Ramadaanka oo dhan naftiisa ka mancinaya. Muxuu saa u yeelayaa? Daacatan lillahi tabaaraka wa tacala, inuu Allah tabaaraka wa tacala arrinkaasi uu ugu ateeco. Taa marka waxay sabab ugu noqonaysaa in waxyaaba macmacaan inuu ku helo jannada gudaheeda. Walidaalika nabigeena waa ti uu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii khamriga, man shariba alkhamra fi dunya, qofkii khamriga adduunyada ku cabaa, khamriga aakhire ma cabo. Maxaa yeelay muxuu khamriga aakhire u cabi waayey? Wuxuu u cabi waayey xitaa haddii uu jannada galo isagaa lagu ciqaabaya, maadaama tii adduunyada uu ku raaxaystay ayaa tii aakhira muxuu ahaayo ciqaab looga dhigayaa. Sidoo kale nabigeena waa tuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii xariirta xidha, dharka xariirta waa tii ragga laga manciyey ummaddan, qofkii xariirta labistaaye aakhira xariirteeda ma xidhanaayo. Sababtoo ah waxa weeyaan shaygii Alla ka xarimay tabaaraka wa tacaala adduunka gudihiisa ee xariirta ahaa ayuu muxuu ahaayo ayuu isagii ka istaagi waayey. Walidaalika marka taas ciqaab baa looga dhigaya inuu marka xihan waayo. Sababka saddexaad ee keeni kara dadka ahluliimaanka inay ku farxaan soo gelidda soomka waxa weeyaan waxay fahmayaan oo ay dareensan yihiin bishan barakaysan inay ka mid tahay mawaasimta taacaadka kuweeda ugu waaweyn oo lagu tartamo Allah sidii loogu dhowaan lahaa subxaanahu wa tacaala. Walidalika rabbigeena waa ti uu leeyahay, wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Arrinka aad ujeedaan hee dadka yacni tartamayaaye ha ku tartamaan. Oo waxay kaloo muxuu ahaayo dareensan yihiin Allah tabaaraka wa tacaala in bisha tani uu bixinayo ajri aada u badan oo uusan bixinaynin bilaha kale. Walidaalika marka waxay aada ugu farxayaan inay bishani timaado. Qolo waa qolyahaas waaye. Qolyaha labaad waa qolo dhibsanaya soonka inuu soo galo, oo kuwa muqaabilkooda weeye, oo qolyaha kale waxay aada u dhibsanayaan bishan sharafta leh ee karaamada leh, oo waxaa aada ula cuslaanaya inay bishani ay marti usoo noqoto. Waa dhibsanayaan oo waxay la mid tahay marti culus oo aan la qaadi karin. Markaasaa maalmihii iyo saacadihii iyo daqaa'iqii bisha Ramadaan bay maanta o dhan tirinayaan, oo waxay leeyihiin qoraxdu goormaa ka dhiman iyo goormaa la afurayaa, goormay dhacaysaa iyo taas way. Waxaa keenay xilligii bilaha kale baa waxay aada u badsadeen waxyaabaha maladaadka ah iyo shahawaadka ah, naftii bay aada u buunbuuniyeen oo ay raaxada ka badiyeen. Walidaalika marka hawshan yar ee soomka ah bay naftii marka dhibsanaysaa. Sababka labaad waxa weeyaan waa dad markii horeba ay waxaa aada u yaraaba daacadooda yaraydba, daacadooda yarayd. Waxaa laga yaabaa qaarkood inaan salaada xataa aanay la gudanin jamaacada, ama qaarkood in badan inay gaabiyaan xuquuqdii Alle uu ku lahaa tabaaraka wa tacaala. Marka bisha markay timaado baa waxay dadkaasi laazimayaan un keliyata un cibaadaadka qaarkood, iyagoo marka culays badan muxuu ahaayo aada u dareemaya. Ilahay waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacala inuu naga mid yeelo qolyahaas ku farxaya soomka soo gelidiisa. Soomka macaani badan buu leeyahay walaalayaal. Macaanidiisa waxaa ka mid ah kow, soomku wuxuu la xidhiidhaa ama ku xidhan yahay iimaanka. Allah in la rumeeyo tabaaraka wa tacaala ayaa waxaa ku xiranba soomkaa ku xidhanba. Macaanida soomka waxay ka mid tahay inuu soomka ku xidhan yahay aliimaanu alxaqi billahi jala wacala. Walidaalika soomku waa cibaado sir ah, waa cibaado sir ah udhexaysa addoonka iyo rabbigii. Maxaa yeelay insaanka ama qofku wuxuu heli karaa inaanu soomi karin, xataa haddaanu cabin ama cunin inuusan soomin buu heli karaa. Mujarad niyadda in la waayo oo niyadda inay meesha ka baxdo ayaa qofka kaga filnaanaya inuusan soomin. Maxaa yeelay shardiga soomka waxaa ka mid ah, gaar ahaan faradka, niyada ka mid ah. Haddii adigu aadan niyeysa inaad soomi doonto berritood, inaad fari doonto soomkan faradka ah, xataa haddii aad maalinkii o dhan aadan cunin ama aadan cabin, macnaheedu waxa weeyaan inaadan soomin bay ka dhigan tahay. Marka walidaalika soomku sidiisaba waa wuxuu ku xidhan yahay Ilahay in la rumeeyo tabaaraka wa tacaala, waayo qofka kani wuxuu u soomayaa waa maxay? Rumayn uu rumaysan yahay Allah tabaaraka wa tacaala. Wuxuu u soomayaa inuu ajir helayo, wuxuu u soomayaa inuu ku gaarayo ridaha Alle tabaaraka wa tacaala. Qodobka labaad, soomku wuxuu tarbiye u yahay ama ruuxa wuxuu ku tarbiyeynayaa inuu daarta aakhire aada u fiiriyo, daarta aakhire inuu u hanqaltaago oo xaggeeda uu indhihiisa uu ku buuxiyo ayuu soomku qofka ku tarbiyeynayaa. Waa macnaha labaad uu soomku leeyahay. Wuxuu addoonku ku tarbiyeynaya waa maxay? Altatalluc ila daari alaakhira, inuu aakhira yani qofka u hanqaltaago. Taa waxay ku dhici kartaa dadku ama insaanku marka uu doonayo in uu badeeco iibsado ama inuu iibiyo, wuxuu qofku eegayaa badeecada uu iibsanayo ama uu iibinayo ribixa uu heli karo ama khasaaraha kasoo gaari kara, ribaxa uu heli karo ama khasaaraha uu kasoo gaari karo. Walidaalika marka qofka mu'minka ah wuxuu dareensan yahay inay jirto daar aan daartan ahayn oo ay xisaabi taallo. Idan marka wax badan oo naftiisu ay jeceshahay oo adduunyada dhex yaalla wuxuu uga tegayaa inuu ku gaaro darteed daarta aakhiro waxa Ilahay ka yeelay subxaana wa tacaala. Walidaalika marka qofka mu'minka ah marka uu cabitaanka ka tegayo oo cunada uu ka tegayo saa'imka oo shahawaadkiisa uu ka tegayo, wuxuu uga tegayaa inuu cabitaan fiican iyo cunno fiican iyo shahawaad fiican inuu ku helo aakhira inuu ku helo. Idan marka walaalayaal, soomku wuxuu tarbiye u yahay qofka in ay uu ku bixinayo inuu u hanqaltaago ama uu muxuu ahaayo uu dadaal iyo juhdi badan uu ku bixiyo sida uu daarta aakhira ku gaari lahaa. Darsigeena marka maanta halkaas ha inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
يا رمضان، يا رمضان، يا شهر الهدى، يا شهر الندى، يا شهر البركات، يا رمضان.